Haddii cunuga asagoo 7 sano gaarin oo wax kasta oo sameeya kula xisaabtantid, waxaa leeyahay tarbiyadiisa weyne wax u dhimi kartaa, xataa xifdigiisa Qur-aanka iyo waxbarashada wax u dhimi kartaa. Cunuga yaraa 7 gaarin waxaa waaye waa loo good, waxaa leeyahay marna waa la sasabaya, marna waxaa leeyahay wuxuu rabo si waxaa loo celinaya oo xikmada loogu celinaya. Laakiin haddii dil lagu bilaabo, anaga hadda carruurta inkaasoo yar, gaalada waxaa leeyahay waa laga baqaa carruurta in dila. Islaamkeena ma ogola carruurta in dila. Muruu awlaadakum bisalaat, markuu nabiga calayhi salatu wasalaam, nabiga calayhi salatu wasalaam weligiis ma dilin carruur. Laakiin tarbiyada waxay u baahan tahay kaliya cunuga yar inuu arko marka hore. Cunugaas yar oo 7da sano, waxay yidhaahaan waxbarashadiisa waxaa waaye ficil, waa qool maba aha. Maxaa yeele haddaad tiraahid, haddaa cunug yar aan 7 gaarin oo markuu bakeri jibiyo aad tiraahid ama aad wax inaa amartid ratid saas samee, haddaad tiraahid maandhow saasa sameyn, saasa sameyn, saas sameyn, cunug yar ma faham hadalkaas weyn ma geli karaba. Laakiin indhahaysaa macallin waxay leeyihin. Walidaalika 80% ilmaha 7 jirka, 1 sano sanad laga bilaabo ilaa iyo 7 jir, talaqi cilmiga ama waxbarashada ay ka qaataan indhahaaba u badan. Waxay arkaan iyo waxay maqlaan, maqalka iyo ayaa kaga badan. Waxaa masalan hadduu cunugii arko hooyadiisu salaada tukanayso, waxaa laga yaabaa aragto adiga sidaada kula sameynaya. Aabaha uu ku tukanayo hadduu arko sidii uu sameynaya. Aabihiisu sigaar wato hadduu arko, qori afka uu sigaar gashanaya. Hadduu arko aabihiisu qaad cunayo, asagana waxbuu calaalinaya. Cunug waa 7 jir wey, cid dhahda ma laha qaadaa liira kan waa la calaaliya lama dhihin, kan lama dhihin, waa la dhuuqaa lama dhihin, laakiin yuqalid. Marka indhihiis wuxuu ku arko ayuu sameynaya. Idan ilmaha markay 7 sano jiraan tarbiyadooda waxay ka bilaabataa, balse culamada qaarkood waxay leeyihiin islaanta markay uurka leedahay cunuga tarbiyadiisa bilaabanaysa, qaara ilaa intaa la guursanin. Si kasta ahaatee, laakiin markay faati ahaan waxa waaqaca loo yimaado, 7da sano ugu horeyso cunuga waxaa la doonaya guryaha inay be careful ahaadaan oo ah aad ay u foojignaadaan. Maxaa yeelay ilmaha kula joogo indhahay wax ka arkayaan. Hooyadood hadday musalsal fiirsanayso, asagana musalsalkaas uu fiirsanaya. Hadday hooyadood ay xataa waxaa laga yaaba habkay wax u cabayso, xataa waxaa la wariyey haddii aabahood cunugu bidixda ku cunayo oo ku cunayo cunada oo ku cabayo bidixdu, asna gurigu naqanaya. Raadi wuxuu ku leedahay gurigii wax ka soo arkay, ma laga fuji karaa dhow. Marka 7 sano ayuu soo arkayay gurigiisa wax ka dhacayo, si loogu dhaqmayo. Wuxuu arkayay qaylo iyo xanaaq iyo dil arkayay. Hooyadiisu aabaha dili, aabaha dilayo arkay, walaashiisu hortiis lagu garaaco arkay. Asagana waxaa wey hadhow garaacadaas waxay noqonaysaa markuu banaanka joogo iyo markaa wadada u qaato soo cunug yar, waxaa arkaysaa dadka dharbaaxaya. Waxaa leedahay, war maxaa u dharbaaxaysaa dadka? Gurigu kasoo arkay asaga, cid dhahda male, ciddaan colay kuu tahay, iska dharbaax. Idan todobadaas oo hore waxaa laleeyahay waa in guriga tarbiyada ay dadka ay ka foojignaadaan. Caruurta yareer ay is yidhaahaan ilmaha yar wax ma ogo. Annaga waxaan idhahaa cunugan wax ma ogo. Xataa waxaa laga yaabaa waxyaabo oo hooyada iyo aabaha iyo hortooda ay isku shumiyaan, ay ku sheekeystaan. Cunug yar oo 7 jir ama 6 jir ama 5 jir inuu dhex joogo, ogow cunugaas dhow waxaasuu arkaya. Waxaa laga yaabaa waddo gabadh joogto, asaga inuu soo qabsado, iska dhunkoodo. Waa ka aragteen gaalada mararka qaarkood ilmahooda yar waxay samaynayaan, waa waxay arkeen wey. Yaa baray? Tarbiya maa cid u sheegta ma laha. Midda kale, ficil oo samaynaya, ficilkaas oo samaynayo macnaheedu waxay tahay xadiiskii Bukhaari oo Abi Salama, Camr ibn Abi Salama, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu salaam cuno la cunay. Cunug yaraa waa yaryahay, da'diisa aaday u yar tahay. Wuxuu ku yidhi nabiga alay, wuxuu yidhi kaana yadii tatiishu fi saxiifay ku dheereys cunada ma meel kasoo qaadanaya. Ilmaha waa aragtay yaryar, qadada iyo cunada markii la koro waxaa waa hilibkaas halkaas yar soo qabsanaa, haddana halkaan uu taabanaya. Tarbiyada maxsee loogu reebi karaa? Tarbiyada oo una haysata dhibaatada anagana haysata waxay tahay, anaga waxaan nahan dad cunfi kusoo barbaaray xaqiiqatan. Dadka Soomaaliga, ninka Soomaaliga cunfigu jecel yahay, oo waxaa laga yaabaa dhaqan yaa dhihin Soomaalida xataa mararka qaarkood deegaano iyo dhaqane kala naqan kartaa, yaa jamcinin. Laakiin mushkiladda taal waxay tahay, nabiga alayhi salatu slam markuu arkay wiilkii waxba kuma qayrin. Wuxuu yidhi yaa ghulaam, fiir erey yar oo u isticmaalay. Wuxuu ku leeyahay kul biyamiinika, waxaa ku cuntaa gacantaada. Horta wuxuu yidhi sami illaah, magaca Ilahay ka bilaab, bismi illaahi dheh. Waxba u sheegtay nay. Haddana wuxuu yidhi kul biyamiinika, gacantaada midig ku cun. Ma ka bilaabin meeshaas ha ka qaadan, meeshaas ha ka qaadan ma dhihin. Maxaa dhacay? Fiiri, wuxuu ku leeyahay ereyga oo ahaa sabab nuzuulka ama sababta wuxuu nabiga alayhi sala slam cunuga oo u canaananayay waxay ahayd gacantiisa wareegayso, laakiin gacantaada iyo wareegin ma hore ma ka dhihin. Wuxuu yidhi bisinka qabo. Cunuga gacantiisa wareegaysa oo saxanka ku wareegaysa kama bilaaban. Wuxuu yidhi horta irshaadaad badan oo siiyey. Walidalika maxaa dhacay? Xikmada ku jirta maxay tahay? Xikmada ku jirta waxaa weeye, haddaad meesha hore ka abbaarto cunug, waxaa laga yaabaa inuu u arkoba inaad dadka hortooda ku fadeexeysastay. Nin weyn waa iska roon, qulaam wey hadda waxaa laga yaabaa inuu ku fadeexoobo dadka hortooda. Marka lidalika nabiga alayhi salatu salam waxba u dhexgeliyey. Wuxuu yidhi sami billahi, magaca Ilahay gacanta. Markaasuu kul mimaa yaliika raacsiiyey.
Annaga marka maxaan samaynaa? Tarbiyadeen maxay? Cunuga bimujarad uu gacanta geliyo, dharbaaxina laga bilaabaya, xataa asoo la dhihi marka hore. Cunuga xaq wuxuu u leeyahay in loo sheego korontada. Haddaad aragtid cunuga marka koronto uu taabanayo, inaad tirahdid marka hore, "War korontada waa dadkay qabataa, dadkay dilaysaa, dhimashay leedahay, waxay leedahay." Marka u sheegtid, waxaa laga yaaba naftiisa inuu marka dambe ka haro. Laakiin haddii aad markuu koronto aad hore ka dharbaaxdo, wuxuu leeyahay marka dharbaaxintan waxay u noqonaysaa raadi ku reebaysaa. Raadkaasna waxay keenaysaa marka oo ay ku reebto inuu hadhow marka laba dharbaaxin u baahdo, marka saddexaad saddex dharbaaxin u baahay, marka dambe dilka wax kama daraya. Hooyoyin dhahay, waa la arkay cunugan dil, waan dilay, waan dilay, waxaan ka qaban kara ma laha. Waadii musiiba wey. Idan cunugaaga tarbiyadiisa mararka qaarkood waxay aasaas ay ka noqonaysaa marka dariiqa aad wax u sheegaysid oo hadafka laga leeyahay. Sidoo kale tan ugu horreeya marxalada labaad, waxaan qodobo ayaan soo taxayaa keliya oo muhiim ah. Qaybaha dambe barnaamijyadaas kaaga imaan doona insha Allah. Waxyaabaha muhiimka oo laiska doonaya waxay tahay: kow, carruurta markay da'daas muraahaqa gaaraan in la ogaado meeshaad ku xiraysid. Meesha ugu wanaagsan oo lagu xiri kara carruurta xataa masaajidada wey. Aabayaasha waa carruurta wiilasha inay masaajid u wadaan, hooyooyinkana sidoo kale inay masaajidada ay ku xiraan. Tan labaad waxay tahay in lala weydiiyo carruurta, lagula xisaabtamo faraaisha. Hooyada haddayn way sheegtay marka ugu horeysa, annaga waxaan la xisaabtanaa homework ma samaysay iyo homework iyo waxyaabaha dunyada kula xisaabtano carruurta. Laakiin aan kula xisaabtano, maanta salaada ma tukatay, ma soontay bishaan, maanta casr ma ku gafay, ha loo kiciyo. Maxaa yeelay cunug wax kasta oo lagu celceli, lagu celceli, marka dambe ma baranayo. Laakiin haddaa ka caajista adiga, ma baranayo. Waxaa wanaagsan luqadda Soomaaliga, maxaa yeelay tafaahumka annaga hadda dhibaatana hayso. Luqadda ugu hooseyso qofka lagu ilmaha la baro waa luqadda diinka wey, luqadda carabi wey. Luqadda waa luqadda diinka weye, diinta in ku xafdinaysaa barashada luqadda carabiga. Laakiin waxaa ka muhiimsan iyadana muhiim luqadda communicationka aad la samaynayso. Hooyada hadduu wiilkeeda Ingiriis ku hadlayo, iyadana ay af Soomaaliya ku hadasho, waxaa dhow ay tira cunuga war igama maqlayo, waxaa laga yaaba waxaa sheegaysa inuu fahansanayba, maba fahansanaba. Maxaa dhacay? Markuu 7 sano jiraa soo dayacda adiga af Soomaaliya kulama hadli jirin, waxaa dhihi jirtay wiilkayga Ingiriis ay barta kaliya. Hadhow markuu muraahaqna yimid ayay dayacanta arrinta. Idan communicationka waa muhiim, luqadda xagga jaanibka. Tan ugu dambeysa waxay tahay wiilkaaga iyo gabadhaada yay saaxiibo tahay. Maaha adoo colaad dhahay gaalaa la saaxiib tahay, gaal waa ku qasbay inuu la saaxiibo. Gaalada ka har, tarbiya ma aha. Cunuga iskuulka dhan gaalaa la dhigato, marka ka har kaliya hayalo inuu ku yiraha beena kuu sheegaya, waa tegaya. Laakiin gaalka aa la saaxiibtay, gaalasha maraatibi kala leeyahay, Islaamka kala qaada gaalada. Gaal waxaa la jiro oo wanaagsana ku jiro gaalada. Wa min ahli kitaabi man in ta'manuhu biqintaarin yu'addihi ilayka, Ilahi subxana watacaala. Marka inaad hal weyl ku xirtid gaalada dhan, gaalka aad nacsiiso, gaalka aad nacsiiso oo laakiin gadaashaada u dhumana, waxay tiraysa ma laha. Idan waa inaad tidhaha gaalka aa saaxiibta soo maha, ii keen guriga, keen gaalka, keen gabadha saaxiibta gurigeen usoo kaxay. Wahaakada gaalka diinta tus, tarbiyada kaga faaideyso, waxyaabahaas oo kale. Inaad marka wuxuu kuusoo sheegay inuu kuu sheegi karo. Gabadha gaalka ah, gabadhaad waxay usoo sheegto waa inay kuu sheegi karto. Wiilka gaalka wuxuu u sheegay inuu kaaga baqaayo, hooyo waa igu qaylinaysaa, maxaa dhacay, ewela gaal iga reebtay, hadda wuxuu ii sheegay muu sheegi kari. Idin waa ku dayacmaysaa. Ilahi waxaan ka baran dhammaanteen intaan barnaamijyadan iyo kuwaan oo kale askaala imaanayno.